Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Ganacsade Ismaaciil Axmed oo ku tilmaamay e-fiisaha Soomaaliya ee dadka reer Somalilan la weydiinayo khiyaano caalamiya, isagoo talooyin muhiim ahna u jeediyey shacbiga Somalilan. Baarlamaanka Jabuutina wuxuu ansixiyey in Madaxweyne Geele mar kale isa sharixi karo. Dastuurka dalka oo wax laga bedelay. PKK oo sheegtay inay ciidankeeda kala baxday Turkiga. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ganacsadaha caanka ah ee Somalilan iyo sidoo kale asaasaha shirkadda World Remit, Ismaaciil Axmed, ayaa si kulul u weeraray nidaamka e visa ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, isagoo ku tilmaamay nidaam musuq oo dhijitaal ah oo cusub oo lagu beegsanayo dadka u socda dalka Somalilan. Ismaaciil Axmed ayaa qoraalu bartiisa X ee ku baahiyey ku sheegay in nidaamkani uu yahay qaab cusub oo lagu dhacayo muwaadiniinta iyo safarada u socda Somalilan, islamarkaana uu yahay iskuday sharci darraa oo ay Muqdisho ku doonayso inay cashuur kaga qaado dal aysan wax maamulah ku lahayn. E-fiisada ay Muqdisho soo bandhigtay waa qaab cusub oo musuq dhijitaal ah, iskuday lagu doonayo in cashuur lagaga qaado dadka u socda Somalilan dal aysan xukumayn ama ay gacanta ku haynin. Markii ugu dambeysay ee ay Hargeysa cashuur u dirto Muqdisho waxay ahayd 1988-kii, ayuu yidhi oo qoraalkiisa ku yidhi ganacsada Ismaaciil Axmed. Dhinaca kale, wuxuu baaq u diray bulshada reer Somalilan ee ku nool dalalka dibadda inay ka feejignaadaan nidaamka e fiisaha ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in nidaamkani uu ku khasbayo qofka inuu laba jeer bixiyo lacag: marka hore oo ah e fiisa been ah oo aan Somalilan ka shaqaynaynin, iyo marka labaad oo ah fiisaha dhabta ah ee Somalilan oo markuu qofku yimaado ee garoonka Hargeysa isagana laga qaadayo. Wuxuu xusay in arrintani tahay adeeg aan la fulin, saasi darteedna dadka laga qaaday lacagtaasi xaq u leeyihiin inay dalbadaan chargeback amba ee lacag celin bangiyadooda ah si waafaqsan xeerarka caalamiga ee fiisaha iyo Mastercardka. Qoraalka Ismaaciil Axmed wuxuu si gaar ah u iftiimiyey in markii dad reer Somalilan ee dibadda jooga ay bilaabeen codsiyo lacag celina, ay dowladda Soomaaliya si qarsoodi ah u beddeshay shuruudaha ee boggeeda, iyadoo ku dartay digniin sheegaysa in cid kasta oo lacag celin dalbata lagu samayn doono dacwad ciqaabeed, laguna adeegsan doono xogta shakhsiyadeed ee qofka, IP adresska goobta iyo xog kale. Ismaaciil Axmed wuxuu arrintaasi ku tilmaamay jebin cad oo ka dhana xeerarka fiisaha iyo Mastercardka iyo shuruudaha ilaalinta dhaatada, protection lawga, ee ka jira Midowda Yurub, UK iyo Maraykanka. Digniintani waxay mamnuucaysaa lacag celinta, waxayna hanjabaad u tahay dadka safarka ah. Taasina waa calaamad cad oo muujinaysa in nidaamka e visa uu yahay howl been abuur ah, ayaa uu yidhi ganacsade Ismaaciil Axmed. Wuxuu ku wargeliyey bangiyada, shirkadaha farsameeya bixinta lacagaha in haddii ay sii wadaan ka shaqaynta nidaamkan e fiisaha ee Muqdisho, ay jebinayaan xeerarka ku saabsan hufnaanta maaliyadeed ee compliance rules, taasi oo sababi karta e fiisaha iyo Mastercardka ay ka joojiyaan adeegyada haddii tirada dacwadaha ee chargebacka ay bataan. Keliya boqolaal cabashaa oo chargeback ah ama lacag celina ayaa ku filan in nidaamka musuqii burburo, ayuu yidhi Ismaaciil Axmed. Ugu dambeyntii, Ismaaciil Axmed wuxuu soo jeediyey saddex tallaabo oo ku booriyey bulshada Somalilan iyo qurba joogta. Kow, ha iibsan buu yidhi e-fiisada Muqdisho haddii safarkaagu u socdo Somalilan. Laba, haddii aad hore u iibsatay, dalbo chargeback ama lacag celin, sababtoo ah fiisaha Somalilan waa caddayn ah in adeegan aan la fulin. Saddex, u gudbi bangigaaga dacwad muujinaysa in ganacsatada amba shirkadaha ee lacag bixinta ee nidaamkaas ee ka shaqaynaya lagu daro liiska fraud watchlist. Isku soo wada duubo, Ismaaciil Axmed ayaa mar kale ee muujiyey inuu yahay codka ugu cad ganacsatada Somalilan ee difaacaya danaha qaranka, isagoo ee ka hadlay meel ay ganacsatada kale ka aamuseen. Farintiisan.
ayaa xoojisay doodda sii kordhaysa ee ku saabsan xadgudubka Soomaaliya ay ku hayso madax bannaanida iyo isku dayga ah in saameyn ku yeelato safarada iyo dhaqaalaha Somaliland. Dalka yar ee ku yaal Geeska Afrika ayaa maanta galay bog cusub oo siyaasadeed oo muran badan dhaliyey kadib markii baarlamaanka Jabuuti uu si aqlabiyad leh u ansixiyey isbeddel dastuurka ah oo meesha ka saaraya xayiraaddii da'da ee madaxweynayaasha. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa qabsoomay maanta oo Axada oo ay bishu tahay 26-ka Oktoobar 2025, waxaana shir guddoominayey Deliita Maxamed Deliita, guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad ee dalka Jabuuti. Baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey sharciga ee hindisaha sharciyeedka koowaad ee sanadka 2025 oo uu soo saaray baarlamaanka Jabuuti ee baarlamaankii sagaalaad ee Jabuuti, kaas oo lagu sameeyey dib eegis qayb ahaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobka ugu weyn ee isbeddelka lagu sameeyey wuxuu ahaa ka saarista xadka da'da ee qofka sharaxa isku sharaxaya xilka madaxweyne, kaasoo hore u dhigayey inaanay u tartami karin cid ka weyn 75 sano. Go-aankan cusub wuxuu suurtogelinayaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda ah 77 sano jir inuu mar kale isu sharaxo doorashada madaxtinimo ee dhici doonta bisha Abriil ee 2026, taasoo noqon doonta muddo xireedkiisii lixaad. Go-aanka baarlamaanka ayaa si weyn uga cadhaysiiyey mucaaradka iyo bulshada rayidka, gaar ahaan mucaaradka dibad wareegga ah, kuwaasi oo ku tilmaamay tallaabadani mid halis ku ah dimuqraadiyadda, ahna sida oo kale ee sharciyeyn rasmiya oo kursi jacayl ah. Falaqeeyaal badan ayaa ku sifeeyey isbeddelkan mid Jabuuti ku biirinaysa dalalka ay ka taliyaan madaxda ugu daada weyn caalamka, halka qaar kalena sheegeen in xukuumadda Geele ay adeegsanayso awood baarlamaan si ay u sii adkaysato xukunka. Ismaaciil Cumar Geele oo dhashay sanadkii 1947-kii ayaa xilkaasi la wareegay 1999-kii, isagoo bedelay Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi qabta. Ismaaciil Cumar Geele ayaana ah madaxweynihii labaad. Tan iyo markaasi wuxuu si tartiib tartiiba u xoojiyey awoodda fulinta, isagoo ku dhowaad 26 sano hayay talada dalka. Inkastoo mucaaridku ku eedeeyeen inuu xukunkaasi si xoog ah ku haysto, haddana taageerayaashiisu waxay ku tilmaameen hogaamiye xasilooni iyo horumar iyo dhaqaale u keenay Jabuuti, dal istaraatiijiya oo saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo deked muhiima oo ay adeegsato Itoobiya oo aan bad lahayn. Isku soo wada duubo, ansixinta isbeddelkan dastuuriga ah ayaa u ogolaanaya madaxweyne Geele inuu mar kale ku soo laabto tartanka doorashada 2026, taasoo muuqata mid sii adkeynaysa xukunkiisa dheer ee 26 sano socday. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waxay dhashay muran siyaasadeed iyo hadalhayn badan oo laga dareemayo gudaha Jabuuti, xilli mucaaradku ay ku baaqayaan cadaalad doorasho iyo kala guur siyaasadeed oo dhab ah. Ugu dambayntiina, PKK oo sheegtay inay ciidankeeda kala baxday Turkiga. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka dhaqdhaqaaqa xorriyadda Kurdiyiinta kadib markii PKK ay burburtay bishii May. Shirkan jaraa'id oo lagu qabtay magaalada ee Qandiil ayaa nuqulka Turkiga ka soo baxay. Bayaankan waxaa akhriyey xildhibaan Sabri Okey oo ka tirsan golaha sare ee KCK. PKK ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay la baxayso dhammaan ciidamada ku sugan dalka Turkiga oo khatar ku ah iska horimaadka ee ka dhaca ee xuduudda Turkiga una nugul ee daandaasiga suurtagalka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtiga haynay tira ay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.